VOA ee toddobaadkan waxaan idinku haynaa Madaxweyne Erdogan oo rajo ka qaba inuu ku guulaysto doorashada labaad kadib markii isaga iyo murashaxa mucaaradku uu midkoodna heli waayey aqlabiyadda codadka doorashada. Soomaaliya iyo Kenya oo ku heshiiyey in muddo 90 cisho gudahooda ah dib loo furo xadka labada dal oo xirnaa tan iyo sanadkii 2011-kii. Qaar ka mid a sharci dejiyaasha Maraykanka oo doonaya in la abuuro sharci lagu xakamaynayo in dhulka beeraha ah ee Maraykanka ay iibsadaan hay-adaha Shiinaha. Kulan wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka Qubanaha VOA waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Caashe Ibraahim Aadan. Dalka Turkiga ayaa waxaa haatan uu gudagalay qabashada doorasho labaad kadib markii doorashadii koowaad ee xasaasiga ahayd uu Madaxweyne Erdogan iyo murashaxa Kamaal Kılıçdaroğlu uu midkoodna heli waayey aqlabiyadda codadkii doorashada koowaad. Madaxweyne Erdogan ayaa waxa uu helay 49.5%, halka Kamaalna uu helay 44.8%. Haddaba waa sidee xaalka dalka Turkiga ee haatan? Doorashada labaadna ma noqon doontaa mid la mid ah tii koowaad ee Axaddii la qabtay? Arrimahan waxaanu ka wareysanaynaa Bashiir Khaliif Cusmaan oo ah wariye madax bannaan oo haatan ku sugan magaalada Istanbul ee caasimadda dalka Turkiga. Bashiir, soo dhowo. Marka ugu horeysa, bal waxaad naga warantaa doorashadii xasaasiga ahayd ee Turkiga ka dhacday iyo natiijadii ka dhalatay ee Axaddii shalay.
Caasha, waa mahadsan tahay, waana dhowahay. Doorashadii ka dhacday waddankan Turkiga maalinimadii shalay ahayd oo ay bishan ku beegnayd 14-ka bishan ayaa waxay kusoo gabagabootay ama kusoo lagu soo dhameeyey in labadii musharax ama musharaxiintii madaxtinimada u taagnaa uusan midna helin aqlabiyadii loogu talagalay oo uu ku noqon lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda ee waddankan Turkiga ee 5ta sane ee soo socota. Waxaa ugu xooganaa musharaxiinta fooda isku daray doorashada madaxweynaha waddankan Rajab Tayyip Erdogan iyo ninka lagu magacaabo Kamaal Kılıçdaroğlu oo kasoo jeeda xisbiga mucaaradka ee ugu xoogan ee waddankan Turkiga oo isbahaysi la ahaa ilaa shan xisbi oo kale, sidaana ay ku ahaayeen lix xisbi oo isbahaysi ah. Doorashadaas oo isu saarayd doorashada baarlamaanka iyo midda madaxtinimada ayaa waxaa midda baarlamaanka ku guulaystay madaxweynaha waddankan Rajab Tayyip Erdogan iyo axzaab ay isbahwadaag ay yihiin oo ay isbahaysi ay ku galeen doorashada, halka ay dhumiyeen xisbiga mucaaradka oo shan xisbi oo kale ay weheliyeen codadkii baarlamaanka ay kusoo geli aqlabiyadda ama majority ku noqon lahaayeen. Doorashadan ayaa maaragtay waqti dheer qaadatay, soona gabagabowday maanta, maaragtay waqtigan aan hadlayna wax yar ka hor soo gabagabowday. 24 saac ka badan ayay qaadatay oo ay aada ugu khilaafsanayd doorashooyinkii kale ee waddankan ka dhici jiray.
Bashir, waxaad ka warantaa Erdogan iyo murashax kale la tartamayay midkoodna ma helin codadkii loo baahnaa ee aqlabiyadda ee 50 iyo wixii ka badan. Maxaa diiday in midkoodna uu helo aqlabiyaddii loo baahnaa?
Waddanka Turkiga systemka lagu kala guuleysto madaxtinimadka ayaa wuxuu yahay in uu musharax helo 50+1, oo taa macnaheedu uu yahay codbixiyayaasha 50% iyo ka badan in uu helo. Systemkaas oo ah mid ay adag tahay maaragtay markii la fiiriyo tartan meel uu ka jiro, waa natiijo runtii adag oo ay dood badani ka taagan tahay in sida waddanku kusii socon doono iyo in musharaxiinta uun coddeerigooda la tirin doono oo musharaxii codka ugu badan hela ku guuleysanayaan. Marka arrintaas waxaa sababay oo ugu weyn waxay ahayd, sida aad sheegtayba Caasha, waxay ahayd doorashadani mid runtii aada xasaasi u ah oo ay ku magacaabeen madaxda Turkigu inay tahay doorashadii qarniga, 100 sano guurada ahayd. Waxaa jirtay saddex musharax oo labada musharax ee ugu cadcadaa oo madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan iyo ninka lagu magacaabo Kamaal Kılıçdaroğlu iyo nin saddexaad oo la yidhaahdo Sinan Ogan la yidhaahdo. Marka ninkaas saddexaad ayaa runtii codad lama filaan ah kusoo galay maaragtay doorashada ee wareegga koowaad. Halkaas ayayna maaragtay doorashadii uu nina gaari waayey nisaabkii ama intii loogu talagalay. Marka arrimuhu way badan yihiin, laakiin taasaa ugu xogan.
Waayahay Bashir, sida muuqata hadda waxaa loo gudbi doonaa doorasho ku celisa mar haddii Labada murashax midkoodna uusan helin codadkii loo baahnaa, laakiin waxaa jira murashax saddexaad oo isagu 5% helay codadkii la dhiibtay, waana isaga sida muuqata ninka go'aamin doona labada murashax, Erdogan iyo ninka la tartamayay Kamaal, midka guusha ay raaci doonto. Marka xaguu u janjeeraa murashaxan saddexaad?
Murashaxa saddexaad ee madaxtinimada u tartamayey, Sinan Ogan ninka lagu magacaabo, oo saxaafadda la hadlayay mar sii horreysay intii natiijada la iclaamiyey, guddiguna ku dhawaaqeen in loo gudbi doono wareeg labaad in loo gudbi doono, ayaa waxa uu sheegay in ay yihiin kuwa go'aamin doona cidda guuleysanaysa inay iyaga yihiin. Labadan maalin ee fooda inagu soo haysana ay caddayn doonaan mowqifkooda iyo musharaxa ay taageersan yihiin. Waxaa xusid mudan, musharaxaasi waxaa jirta aragtiyo uu ku diidan yahay labada xisbi ee ay kala hogaaminayaan labada musharax ee uu midkood taageeri doono, sida uu sheegay, mid arrimaha argagixisada iyo in isbahaysi lala noqdo xisbiyo argagixisada waddanka looga aqoonsan yahay ayuu ku diidan yahay, oo ah xisbiga mucaaradka Kamaal Kılıçdaroğlu uu hogaaminayo. Xisbigan Erdoganna wuxuu ku diidan yahay arrinta muhaajiriinta. Marka waxaa muuqata in ay kala dooran doonaan masalada amniga iyo waddankan argagixisada iyo amnigiisa iyo arrinta muhaajiriinta, in ay kala dooran doonaan isaga iyo codbixiyayaashii codka isaga siiyey intaba. Marka waxaan ogaan doonaa maalmaha fooda inagu soo haya cidda uu taageero Sinan Ogan iyo dadkii taageerayaashiisa ahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Bashiir Khaliif Cusmaan oo ah weriye madax bannaan oo isagoo ku sugan magaalada Istanbul ee dalka Turkiga si toosa qadka Skype-ka noogaga waramayey wararkii u dambeeyey ee doorashada dalka Turkiga. Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxa ay ku heshiiyeen in ay dib u furaan xuduudda ay wadaagaan oo xirnayd in ka badan 10 sano. Tallaabadan ayaa waxay imaaneysaa xilli xiriirka labada dal ee dariska ah uu soo hagaagayo kadib sannado ay xiisadii ka dhex jirtay labada dal. Heshiiskan ayaa waxaa looga dhawaaqay kulan heerkiisu sarreeyo oo wasiirada labada dal ay ku yeesheen magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kawaas oo ay kaga hadleen iskaashiga dhinaca xadka oo ay ku jirto arrimaha ammaanka, ganacsiga iyo isu socodka dadka. Xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ayaa si rasmi ah waxaa loo xiray sanadkii 2011-kii sababo la xiriira weeraro ka dhacay gudaha Kenya oo ay qaaday kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta gudaha Soomaaliya. Labada dal ayaa bishii Juulaay ee sanadkii hore waxa ay ku dhawaaqeen qorshe dib loogu furayo xadka kadib wadahadal dhex maray madaxweynihii xilligaasi ee Kenya Uhuru Kenyatta iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, laakiin qorshahaasi ayaan hirgelin. Kenya ayaa waxa ay qayb ka tahay howlgalka ciidamada Midowga Afrika ee ka dhanka ah Al-Shabaab oo muddo ka badan 15 sano dagaal ka waday gudaha Soomaaliya. Xiriirka labada dal ayaa waxaa ragaadiyey muran dhanka xuduud badeedka ah iyo sidoo kale Soomaaliya oo Kenya ku eedeysay in ay farageliso arrimaheeda gudaha, halka Nairobina ay ku tilmaantay in Muqdisho ay eedahaasi u adeegsato si ay weji kale ugu yeesho dhibaatadeeda siyaasadeed iyo midda amni. Kenya iyo Soomaaliya ayaa waxay wadaagaan xuduud dhuleed gaaraysa 680 kilomitir. Magaalada Beledweyne ee bartamaha Soomaaliya ayaa waxaa mar kale dhibaato ku haya biyo kasoo fatahay webiga Shabeelle ee magaalada dhex mara. Boqolaal qof ayaa ku barakacay magaalada, waxaana fatahaadu ay saameysay ganacsigii iyo isu socodkii magaalada, iyada oo sidoo kalena la baajiyey qaaditaanka imtixaanaadka iskuullada. Waryaheena Xuseen Xasan Dhaqane ayaa warbixintan waxa uu kasoo diray magaalada Beledweyne.
Dadka Beledweyne ayaa mar kale wajahaya dhibaatada fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle oo markii labaad muddo 3 sano gudahood magaalada ku fatahay. Fatahaadda webiga ayaa hakisay dhaqdhaqaaqyadii ganacsiga, waxbarashada iyo isu socodka dadka. Lama filayn in mar kale fatahaad ay ka dhici karto Beledweyne maadaama magaalada loo sameeyey biyo xireen. Sidaas oo ay tahay, waxaa jira dad haween u badan oo dantu ku qasabtay in biyaha dhexdooda ay ku ganacsadaan.
Magaalada dadka way imaadaan wayna ka noqdaan, laakiin guryaha way biyeysan yihiin. Sidaasaan ku ganacsanaa. Guryaha waa kasoo guurnay. Meesha ganacsiga iyo muxuu ahayta alaabtii noo taallaa inta yartaahoo qalalan Meeshaasaan ku dhex ganacsanaa, iska degannahay. Wuxuu Ilaahay keenay waaye, alxamdulilaah, Ilaahay baa ku mahadsan.
Toddobaadkan waxaa la qorsheynayay in magaalada uu ka bilowdo imtixaanka waxbarashada sanad dugsiyeedka oo Beledweyne keliya ay u fadhiisan lahaayeen ilaa 50,000 oo arday.
Maanta inuu noo bilowdo ilaa usbuucan aakhirkiisana imtixaanka aan galno oo uu noo dhammaado, saas noogu dhammaado ayay ahayd. Jadwalku sidaasuu noogu habaysnaa oo annaga hadda midka naqliga ah, imtixaanka la yidhaha sanad oo ardaygu ka gudbayo sanad kale u gudbaayo oo aan shahaadiga ahayn, iskuullada ayagaa maamusha kaas oo jadwalkooda u samaysto hore, laakiin midkan kalena dowladda ayaa maaragtay jadwalka u dejiso. Marka jadwalkii degsanaa oo hadda kii haddee si uu noqon doono ma naqaano midkaas hadda oo dowladdu ay iclaamisay oo 27da ah. Haddii Ilaahay intaas uu nasrina siiyo, biyuhu naga baxaan, dee tafadal waa ka qayb qaadan karnaa inuu imtixaanka insha Allahu tacaala ardada ay ka qayb qaadato.
Waxaa jira dad xaafadahooda ka barakacay oo si ku meel gaar ah u degan goobaha waxbarashada. Qaybta sare ee dhismaha iskuulka Sheekh Maxamed Macalin waxaa degan barakacayaal xaafadaha Beledweyne fatahaad uga soo cararay.
Ka imid Raadeeraan ka soo qaxay, biyaha iigu soo galeen 4 saaci bar habeennimo. Waxaa imid iskuulkan, qaybta hoosaan soo degay, qaybtii hoose waa iigu soo galeen. Waxaan soo fulay qaybtii koro, waa u jeedin dhulka hoos buda biyo waaye, koraan saaranahay, ciyaalan haystaa yaryara, bannaan uma bixi kari. Maxay ahayd meeshaan kusoo qaxay, maamulahana si iskuulka waa mahadsan yahay. Masqul ma lahan, banaankii biyo waaye, banaankii uma bixi kari, meeshaanan joognaa marka alxamdulilaah.
Dadka qiimeeya waxyaabaha magaalada laga qabtay ayaa waxay aaminsan yihiin in haddii aanan la heli lahayn mashaariicda magaalada laga fuliyey, in 2 bilood ka hor magaalada dadku ay ka barakici lahaayeen. Xuseen Xasan Dhaqane, VOA, Beledweyne.
Dowladda hoose ee Xamar ayaa waxa ay fulinaysaa qorshe ay ku kala xadeynayso bajaajyada magaalada Muqdisho, iyadoo u sameynaysa midabyo kala duwan iyo sidoo kale maalmo kala duwan oo ay shaqayn doonaan. Qorshahan oo maamulku ku doonayo inuu wax uga qabto saxmadda iyo amniga magaalada Muqdisho ayaa darawallada qaar ay soo dhoweeyeen, halka qaar kalena ay ka hor yimaadeen. Darawallada ayaa waxay walaac ka qabaan canshuurta bil waliba la siinayo dowladda hoose oo ay codsanayaan in laga yareeyo. Wariyaha VOA da magaalada Muqdisho, Cabdicasiis Barrow, ayaa warbixintan soo diray.
Sidan ayay howshu halkan uga socotay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Ujeeddadu waa in midabo buluug iyo jaallo ah la mariyo bajaajta ka dhex shaqaynaysa magaalada Muqdisho. Waana amar ka soo baxay dowladda hoose ee Xamar si loo yareeyo saxmadda ka jirta waddooyinka. Sida uu qorshuhu yahay, ma jiri doonto in sidii hore maalin walba ay mootooyinkan u wada shaqeeyaan, balse midab kasta maalin gaara ayuu leeyahay. Cabdulaahi Bashiir Aadan bajaajtu waa isha keliya uu dhaqaalaha ka soo galo qoyskiisa ka kooban 10-ka ruux. 5-tii sane ee ugu dambeysay waa uu ku shaqaysanayay. Qorshahan cusubna waxa uu u arkaa mid wanaagsan.
Aad iyo aad u fiican tahay, waa soo dhaweynayaa dowladda. Buufiskan waa fiican yahay, in nidaam loo sameyn waa fiican tahay. Nidaamkana sharcigan waa ku fiican yahay, nidaam in loo sameeyo waa soo dhaweynaynaa. A E B haddii loo kala saaro, waa dakhliga awal anaga qaadan jirnay ka badan waa helaynaa. Marka aniga taas aad u soo dhaweynaa si dowladda u kala bixisay, waa arrin fiican wey.
Si la mid ah wadayaasha kale ee mootobajaajta ayaa waxa uu Cabdulaahi walaac ka qabaa canshuurta bil walba uu siiyo dowladda hoose oo ku badan, taasoo gaaraysa $15. Micnaheedu waxa uu ka dhigan yahay in maalintii uu shaqeeyaba laga rabo $1. Marka la eego dad sidiisa oo kale ahna, waxa uu arkaa in uusan awood u lahayn bixinteeda.
Maalintii aad shaqaynaysa waay, canshuurtiin waxaan bixinaa $15, anagana waan shaqaynaa 15 bir. Taas anaga nama qabato. Dowladda aniga waa u hoggaansanay, sharciga ay soo dejiso waa u hoggaansanay, laakiin anaga waxaan rabnaa cashuurtii in waxna laga reebo oo 15kii kala bar noona naga dhow.
Maamulka gobolka Banaadir waxa uu mooto walba ka qaadayaa $35 si loo mariyo riinjiga lagu aqoonsanayo. Arrintan Oo culays kale ku haysa bajaajlayaasha. Marka canshuurta loo yimaadana, weli dowladda hoose si cad ugama jawaabin arrintaani.
3dii sano ama 2dii sano baray ugu dambeysay ama 3dii sano aan idhaahde ayaa horta canshuurtan lasoo dhimay oo laga dhigay in 15 ay bixiyaan. Marka waxaad dareemi kartaa meesha laga yimaaday ee 30-ka ahaa iyo meesha maanta la joogo ee 15-ka ah. Way dhici kartaa haddii la sameeyo daraasad ku aadan dakhliga soo gala dadka bajaajleyda in isbeddel uu ku yimaado dhinaca canshuuraha, laakiin hataa hadda aanan sheegi karin.
Qorshaha xakamaynta bajaajta oo horay golaha wasiirada ee Soomaaliya ay uga hadleen, waxaa si gaara shaqadeeda loogu wareejiyey gobolka Banaadir. Waxa uuna afhayeenka dowladda hoose Saalax Dheere oo u arkaa haddii uu qorshahan uu hirgalo saxmadda ka jirta suuqyada iyo amniga Muqdishoba inay wax weyn ka tari doonto. In ka badan 50,000 oo bajaaja ayaa waxay ka shaqaysaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana ay shaqo abuur u noqotay da'yar fara badan oo ku nool magaaladan, iyadoo hoos u dhigtay qulqulkii tahriibka dhallinyaradii ka carari jiray magaaladan Muqdisho. Laakiin waxa ay su'aali ka taagan tahay, kala xadayntan loo sameeyey suuragal ma ka dhigi kartaa in da'yartan ay ku sii sugnaadaan magaaladan kana sii shaqaystaan? Cabdilcasiis Barrow, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Welina waxaad daawanaysaa barnaamijka Qubanaha VOA oo mar kasta aad ka heli kartaan website-keena www.voasomali.com. Qadar yar kadib waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan Koongareeska Maraykanka oo doonaya in la abuuro sharci lagu xakameynayo in dhulka beeraha ah ee Maraykanka ay iibsadaan hay-adaha Shiinaha. Mar kale kulan wanaagsan. Barnaamijkeena Qubanaha VOA waxa uu idinkaga imanaya istuudiyaha 47aad ee idaacadda VOA ee magaalada Washington DC. Magaalada Jubba ee dalka Suudaan waxaa ku sugan boqolaal ka mid ah ardaydii Soomaalida ee ka soo cararay dagaalka dalka Suudaan. Ardaydan ayaa sheegay inay haatan haysato duruufo dhinaca nolosha ah iyo weliba caqabado ay kala kulmayaan sharciga ay dalkaasi kusii joogi lahaayeen. Warbixintan waxaa magaalada Jubba ee koonfurta Suudaan ka soo diray Khadar Xareed.
Axmed Maxamed Axmed waxa uu ka mid ahaa ardaydii Soomaaliyeed ee kasoo qaxay dagaalada magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Axmed iyo Soomaali kale oo arday u badan ayaa soo miciinbiday magaalada Jubba ee koonfurta Suudaan, halkaasi oo ay nolol adag ay ku haysato. Ardaydan kusoo qaxay magaalada Jubba ayaa sheegay in dowladda Suudaanta Koonfureed ay u sheegtay inaysan siin karin sharci ay dalkeeda ay ku joogaan.
Ardaydii waxyaalaha dhibaatada ugu weyn hadda haysta waxaa ka mid ah deganaansho ma haystaan. Dowladda waddankana waxay sheegtay inay dalkeeda dadku ay macnihi keliya mari karaan oo dalka ay ka bixi karaan keliya, laakiin hadda aysan ogolaan wax la yidhahdo wax ogolaansho ah oo qofka loogu saarayo ogolaanshihii deganaanshuhu dalkan ku joogi lahaa. Marka ardayda qudhooda qaybo badan oo ka warsugaysa bal inuu waddanka dib u hagaago ay ku laaban karaan baa jirta. Taasna waxay u egtay inaysan u suurtagelayn oo dadka halka joogaan ay ku khasban yihiin inay iskaga baxaan magaaladan, maadaama ilaa hadda aan xal loo hayn, ay si deganaansho kaga sii ahaan doonaan magaalada Juba.
Axmed ma ahayn oo keliya arday dhigta jaamacadda oo soo qaxay, ee waxaa sidoo kale uu ahaa wariye u shaqeeya warbaahinta qaranka Soomaaliya. Axmed iyo ardayda kale ee la midka ah ee iminka Jubba ku sugan waxay dhibaato ka haysataa sidii ay u heli lahaayeen hooy, waayo magaalada Jubba waxaa aad u adag in qof arday ah oo soo qaxay uu guri ka kiraysto qaaliga qiimaha kirada awgeed.
Laakiin macnihii nolosha halkan waa nolol iska yar adag oo kale. Qofku ardayda oo kale macnihii waxaa guriga halka qool oo kale ama kirad ahaan waxaa hadda la sheegay in wadankan hadda uu yahay ilaa 400 ilaa $300. Qof arday oo hadda soo galay oo macni macaa hadduu macaa guri raadsado oo nolosha waa iskaga adkaan kartaa marka la eegno general. Marka hadda noloshaas ardaydu waa iska wajahaysaa, laakiin waa sidii ay xal u raadin karaanba.
Inay u raadsanayaan baan aaminsanahay haddii Ilaha yiraahdo.
Boqolaalka ardayda Soomaalida ah ee kasoo qaxay colaadda dalka Suudaan ayaa isugu jiray kuwo jaamacadaha dhammaystay oo sugayay inay shahaadooyinkooda ay soo qaataan, kuwo ay u dhimanaayeen hal bil iyo wax ka yar. Dowladda Soomaaliya ayaa qaar ka tirsan ardaydan u suurtagelisay inay soo gaaraan magaalada Jubba ee dalka Koonfurta Suudaan, iyadoo sidoo kalena gacan ka geysatay daadguraynta boqolaal kale oo u suurta gashay inay dib ugu laabtaan dalkooda Soomaaliya. Khadar Maxamuud Xareed, Qubanaha VOA, magaalada Jubba, Koonfurta Suudaan.
Ugu dambeyntiina, qaar ka mid a sharci dejiyaasha Maraykanka ayaa doonaya in la abuuro sharci lagu xakameynayo in dhulka beeraha ah ee Maraykanka ay iibsadaan hay'ado shisheeye, gaar ahaan kuwa Shiinaha. In ka badan 100 dal oo maalgashaday dhulka Maraykanka, Shiinaha ayaa dalalkaasi kaga jira kaalinta 18aad. Wariyaha VOA da Kane Frogbu ayaa warbixintan diyaariyey. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa inoo soo jeedinaya.
Gobolka Illinois ayaa ka mid ah kuwa ugu badan ee Maraykanka ee soo saara galleyda iyo digirta. Wendel Showman waxa uu beertaa dhul ay qoyskiisu ku leeyihiin magaalada Galesburg. Waxa uu sheegay inuu ka walaacsan yahay maalgashadayaasha Shiinayska ah ee iibsanaya dhulbeereedyada kiisa oo kale ah. Shirkadaha wax ay ku leeyihiin saamilayda ku xidhan Shiinaha ayaa 30% kordhiyey maalgashigooda guud ee lahaanshaha dhul ee gudaha Maraykanka. Waa mid aanna farxad gelinayn in kuwii tartanka adag uu nagala dhexeeyey ay halkan dhul ka iibsadaan, taasina waxa ay kaa dhigaysaa qof walwalsan. Laakiin Showman ayaa laftiisu qirsan in uusan aqoon beeraley ku xidhan Shiinaha. Xitaa weligay xiriir lama aanan yeelan koox maalgashato ah oo aan ogahay inay Shiinays yihiin. Inta badan dadka uu dhulka u kala wareejiyo ay yihiin dad maxalli ah. 15 sano oo aan shaqadan waday, dhulkama iibin qof ajnebi ah. Senator Joni Ernst ayaa ka mid a sharci dejiyaasha ku tilmaamay lahaanshaha Shiinayska ee beeraha Maraykanka mid halis ah. Haddii aad isku geyso dhammaan hegtarada dhulbeereed ee Shiinuhu leeyahay, waxa ay ku dhowdahay cabbirka gobolka aan ka soo jeedo ee Iowa. Sida ay sheegayso waaxda beeraha ee Maraykanka, ganacsatada maalgashiga sameeya ee ku xidhan Shiinaha ayaa gudaha Maraykanka ku leh wax ka yar 162,000 oo hegtar oo dhul ah. Bruce Sherek waa brofesor cilmiga beeraha iyo dhaqaalaha ka dhiga jaamacadda Illinois. Iyadoo ay ajaaniibtu leeyihiin malaayiin hegtar oo ka mid ah dhulbeereedka, ayuu Sherek sheegayaa in lahaanshaha Shiinaha uu yahay mid aad u yar. Waa wax ka yar 1%. Dadaallo ay dhowaan maalgashadayaal ku xidhan Shiinaha ku doonayeen inay ku iibsadaan dhul u dhow xarumaha militariga ee gobollada Texas iyo North Dakota ayaa sii horiyey walaaca la xidhiira khataraha amniga qaranka. Laakiin Sherek waxa uu sheegay in dhulka ajaaniibtu ay iibsadaan ay u maamulaan hay'ado maxalli ah. Ma u malaynayo inay aad muhiim u tahay in la ogaado cidda dhulka iska leh. Beerta wax soo saarta ma oga cidda iyada leh. Uma malaynayo intaasi ay wax weyn tahay. Magaalada Streator ee gobolka Illinois, David Iserman oo ka mid ah beeralayda ayaan sidoo kale aqoonin wax dhul ah oo u dhow oo ay leeyihiin maalgashadayaal ajaaniib ah.
It's kind of a non-issue.
Inkastoo beeralayda maxalliga ah uu ka doorbidayo kuwa Shiinaha, haddana Iserman ayaa qaba in aan loo baahnayn sharci arrintaasi la xidhiira. Marka laga tago Koongareeska Maraykanka, sharci dejiyaasha dhowr gobol oo Maraykan ah ayaa iyana ka fekeraya sharciyo cusub oo lagu xakamaynayo lahaanshaha ajaaniibta ee dhulalka ku yaalla Maraykanka.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Maxamed Bashiir Cabdiraxmaan ayaa warbixintaasi nala socodsiinayey. Iyada ayaanan kusoo gabagabaynaynaa guud ahaan barnaamijkeena Qubanaha VOA toddobaadkan. Wixii fikir iyo tala ah waxaad noogu soo dirtaa ciwaankeenna qubanaha@voanews.com. Intaan dib u kulmi doonno mar kale, waa bahda Qubanaha oo idin leh sidaas iyo nabadgelyo.